Kulankan ay wada yeesheen wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray iskaashi dhex mara wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk iyo tan Ingiriiska. Waxaana kulanka u dhexeeyay mas'uuliyiinta kale ah Mary Chocolate oo ah safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo Rick oo ah xogayaha guud ee safaaradda Soomaaliya ee UK iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed. Waxaana kulanka intii uu socday labada dhinac isla soo hadal qaadeen iskaashi militari oo dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan ku qaabilnay xafiiskeena wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safiir ku-xigeenka ee dowladda UK ee u fadhida dalkeena Soomaaliya iyo xogayaha koowaad ee safaaradda Master Nixon iyo sidoo kale Mary Shogley oo ah safiir ku-xigeenka safaaradda ee UK ee dalkeena u fadhida. Waxaan ka wada hadalnay arrimo dhowr ah oo muhiim u ah dowladdeena Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda UK waxay ka mid tahay dowladaha runtii deeqaha dhanka ciidamada ee naga taakuleeyo. Waxyaabahan ka wada hadalnayna waxay ahayd in la xoojiyo xiriirka labada dowladood iyo gaar ahaan xiriirka u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga sidoo kale ee dowladda UK, iyo sidii tababarada ay siiyaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan qaybta 60aad, iyo iskaashi labada wasaaradood sidii loo xoojin lahaa ayay ahayd waxaan ka wada hadlaynay.
Mas'uuliyiinta safaaradda Ingiriiska ee la kulmay maanta wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku wada heshiiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen, iyagoo isla gartay in la ambaqaado waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac. Maxamed Xasan Qays, Tusmo TV, magaalada Muqdisho.